Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiin. Aad inaad u caafimaad qabtaan ayaan idin rajaynaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo kulamadii xalay la ciyaaray ugu xiisa badnaa ee lugta labaad iyo UEFA Champions League, kulamadii ugu xiisa badnaa, kulanka Aston Villa iyo PSG, kulankii Borussia Dortmund iyo Barcelona. PSG ayaa xalay ka badbaaday in ay la soo laabasho taariikhiyeeda lagu ku samayso kooxda Aston Villa si ay u gaadho finaalka UEFA Champions League. Sidoo kaleeto Barcelona ayaa u gudubtay finaalka Champions League, inkastoo ciyaaryahan Götze uu saddex ley ka dhaliyay. Kulamadaas ayaan rabaa inaan falanqeyno, wax yar aan ka falanqeyno. Intaan u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaan channelkeena subscribe ka iyo commentiga iyo like intaba noogu helisaanay. Waxaan ku bilaabi doonaa kulankii PSG iyo kooxda Aston Villa iyo PSG. Kulankaas kulan xiiso badan buu ahaa. Kooxda Aston Villa ayaa xalay cabsi gelisay iyadoo soo laabasho cajiiba samaysay kadib markii laba gool ay kooxda PSG xalay kala hormartay, inkastoo saddex gool ay la yimaadeen ayna waxa weeye ciriiri gelin, iyadoo oo xalay ay kooxda PSG ay dareentay cabsi weyn waxa weeye ay kooxdaasi ku samaysay. Weeraro culus oo aad ay kusoo qaadeen ciyaaryahanada Aston Villa ayay kooxda PSG xalay ka badbaaday, iyadoo semifinaalka usoo gudubtay. Wadar ahaan 4-5 ayaa waxa weeye kulankooda uu kusoo dhammaaday. Kooxda PSG waxay usoo gudubtay afar dhamaadka UEFA Champions League, iyadoo kooxda Aston Villa xalay ay waxa weeye si dirqiya kaga soo baxsatay, waxayna kooxda PSG ay wajihi doontaa midkood kooxda Real Madrid iyo Arsenal, kii soo baxda ayay wajihi doontaa. Sidoo kaleeto kulankii Barcelona iyo Dortmund iyo Barcelona ayaa ahaa kulan aad u xiiso badan. Barcelona xalay waxa weeye semifinaalka ayay usoo gudubtay, inkastoo ciyaaryahanka Götze uu saddex ley ka dhaliyey, 3-1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Barcelona ayaa usoo baxday semifinaalka, celcelisaan waxay kusoo baxday 5-3, iyadoo kaga adkaatay kooxda Dortmund. Dortmund xalay kubad xiiso badan ayay soo bandhigtay. Barcelona xalay waxa weeye ciriiri iyo halis ayaa lagu abuuray. Ciyaaryahanka nambar 9-ka uga ciyaaray Götze oo ah ciyaaryahanka kooxda waxa weeye qaranka Soomaaliya ka hortegay oo boorteeriga Jaamac oo xalay habeenkii u diiday inuu wax gool ka dhaliyo, ayaa xalay Barcelona waxa weeye shabaqeeda banaystay oo saddex gool ka adkaaday. Ciyaaryahankaas ayaa hadda hogaaminaya gool dhalinta UEFA Champions League, isagoo 12 gool dhaliyay, halka ciyaaryahan kusoo xiray uu yahay Raphinha, 11 gool leh. Barcelona ayaa finaalka usoo gudubtay. Tan iyo 2019-kii ayay markaan usoo gudubtay. Barcelona ayaa rajeynaysa 10 sano kadib inay saddex leeg ku guuleysto, iyadoo hadda La Ligaha waxa weye horyaalka Spain ee waxa weye hogaanka u haysa, sidoo kale finaalka Copa del Rey joogta, sidoo kaletana afardhamaadka u gudubtay UEFA Champions League. Haddaba sanadkan 10 sano kadib waxa weeye Barcelona ma u suurtageli doontaa inay ku guuleysato saddexleydoodii waxa weeye ugu horreysay 10 sano kadib? Kooxda Barcelona ayaa loo arkaa inay tahay kooxda ugu cadcad hanashada horyaalka Yurub, iyadoo wajihi doonta midkood kooxda midkood Bayern Munich iyo Inter Milan. Kooxdii soo gudubta ayay midkood wajihi doonaan afar dhamaadka UEFA Champions League. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa YouTube-kan inaan like iyo commentiga intaba noo waxa weeye noogu helisaan, commentiga inaad kusoo qodhaanin championka cidda ku guuleysanaysa sanadka 2025. Aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan.